Liverpool oo ku dhow inay dhamaystirto ciyaaryahaankii ay maanta dhan raadinayeen. Kolley ciyaaryahankaas Liverpool oo ku dhow yihiin. Midda kale waxaan hayaa Liverpool oo qad dhexe doonatay, weliba qad dhexe oo khatar badan waa qadkaas dhexe, laakiin waraa idinkaga hayaa ninkaas. Soo dhawaada asxaabay, muuqaal share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa wararka ushin aad mastiin. Liverpool ciyaaryahanka ay ku dhawaayeen, weliba oo Holandeeska ahaa, ciyaaryahankaas hadda Liverpool ay ku dhow yihiin, weliba heshiiska shaqsiga ayay ninkaas la gaareen. Ninkaas waa nin boosas badan ka ciyaari karo, waa joker, DMF oo ka ciyaaraa, khadka dhexe difaac oo ka ciyaari karaa, weliba duwo ka ciyaari karaa. Ninkan asiga Slot aad ay isku fahansan yihiin, oo ninkan wuxuu ahaa jiray kabtankii naadiga Feyenoord ayuu ahaa jiray waqtigii oo Slot oo naadiga uu joogay, markaas ayuu ahaa jiray. Hadda laakiin eber ayuu noqday ninkan. RB Leipzig oo tegey, amahay kusoo direen, Sunderland hadda jooga. Sunderland xataa leen kama haysto. Nin asaga dhan flop ah oo RB Leipzig flop ku noqday, Sunderlandna flop ku noqday, ay Liverpool rabaan inay soo qaataan. Ninka waxaa loo keenayaa Hollandees ahaana loo keenayaa. Owla wax ku dhibaneen, Gakpo ku dhibaneen oo dhib aan ku qabnay. Hadda waxaa kaloo la keenayaa kiya la keenayaa midkan ya. So marka Liverpool waxaa ka socda fahmi lahay. Slotkan wuxuu wadaa afaari, wuxuu wadaa oo Ten Hag ayuu wadaa. Ten Hag waxaa lagu aqoon jiray ciyaartooyda hore ula soo shaqeeyay loo keensan jiray, ciyaartooydaas loo fahmi kari. So marka hadda Slot ciyaaryahankii hore ula soo shaqeyn jiray loo keensanayo, waana Hollandees. Wuxuu u keenayo keliya waa Hollandees ahaan u keenayo muyi demiin demiin dhalaleyo wax oo haaya malaha kaas. Anaa ku dhahay asigii Gakpo the same waa Gakpo oo difaac kaga ciyaaraya, ka warama kaas saas le camal waa. So marka Liverpool marka ninkaas hadda way ku dhow yihiin naadiga Sunderland iyo naadigan RB Leipzig ayaa wada hadlooyay. Kolley ninkaas Liverpool ayuu u noqon doonaa 75% Liverpool noqon doonaa, oo majaladaha dhan waa isku raaceen ninkan Liverpool noqon doono. Naadiga Sunderland marna kama hor istaagi doonto in ninkan oo Liverpool ku biiro. So marka ninkan Liverpool ayaa cad cad, ayada ayaana qaadan doonta si loo badinayo. Waxaa leeyahay xataa war qaar sheegayaan in Klopp oo ka shaqeynayo heshiiskan inuu Liverpool ku biiro. Ninkan Klopp wuxuu madax ka yahay dhankaas iyo RB Leipzig iyo Red Bullkan iyo waxaasuu madax ka yahay. So marka asaa marka wax ka shaqeynayo inuu ninkaas xaq u biiro. Marka Liverpool amaah ay ku qaadanayaan ninkan, ama 6 bilood ay ku qaadanayaan. Hadduu anfaco markaas way qaadanayaan. Kolley waan arki doonaa, laakiin amaahna ugu soo qaada kan amaah waxa Liverpool ninka ma ku anfacayo. Marka Liverpool ninkaas wararka qaar waxay sheegayaan marka Liverpool ay ninkaas shakhsiga la gaareen. Haddaa maqashay ninkan Liverpool uu ku biiray, habeensanina, ninkan Liverpool aad ay ugu dhow yihiin. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Alkmaar, AZ Alkmaar. Naadigan ciyaaryahanka u ciyaara waxaa la dhahaa Kenny Smith ayaa la dhahaa. War horta cuninkan khatar waa, anigu Busquets waa arkay. Haddaa aragtiin De Bruyne waa aragteen ninkan, Kroos haddaa aragtiin ninkan waa aragteen. Horta daayar 20 sano jiro waa oo khatar badan waa. Naadigiisa hataa hadda waxay ogolaatay inay fasaxdo ayay ogolaatay. Ninkan khatar baa Real Madrid raadinayso. Ninkan runtii waa ani horta ninkan gacana u taagay, laakiin halka dhib uu jiro waxa waa Hollandees waa. Slot hadduu suuqa raadinaya, ciyaaryahanka raadinaya, Hollandees lasoo qabsanaa, wax kale ma yaqaano ninkan. Marka Hollandees waay, laakiin ninkan khatar waay. New Kroos iyo New De Bruyne waa kana. Ninka horta khatar waa, qaabka uu ciyaarayo, qaabka uu u gambinayo, asagii wartiis isku qaab ciyaareed waa, qaab isku faham waa, isku style waa. Marka ninkaas hadda Liverpool la xirina, weliba xataa waxaa leeyahay ninkan wada hadal la fureen. So marka ninkaas Liverpool ayaa rabto, waan arki doonaa. Marka Liverpool haddii ninkaas ay qaataan, naadiga Alkmaar waxay rabaan ninkaa inay iibiyaanba, lacagay rabaan inay qaataan. Marka 60 milyan meelahaas ayay rabaan inay ninkaa ku qaataan. Marka waan arki doonaa haddii ninkaas uu ku biiro Liverpool. Aragna marka Kenny Smith. Asxaabteeda iiga warrama ninkaas, gosugiisa ma fiirsateen? Ani ninkaas gosugiisa soo arkay, khatar waa. Bal idinka haddaa fikradiina comment noogu wadaagi, bal ninkaas ka warrama asxaabi. Midda kale Liverpool waxaa kaloo la xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Rennes ee Jeremy Jacquet, waa difaac. Ninkan waxaa aad u loola xiriirinaya Liverpool, oo waxaa leeyahay Liverpool haddii ninkan kooxdiisa Rennes ay ogolaadaan inay fasaxaan, Liverpool diyaar u yihiin. Ninkan 64 milyan oo lagu qiimeeya lacagtiisa. Chelsea way rabtaa, Liverpool xataa way rabtaa, waa labada koox ee aad ku rabaan. Waa Bayern xataa way rabtay, laakiin Bayern heshiiska waa iskaga baxday ayaa la yiri. So marka labada koox ee Ingiriiska ayaa aad u rabaan. Jeremy Jacquet waa da'yar, weliba mustaqbal leh, waana difaac aad u fiican waay. Hadda Liverpool waa anfaca, Chelsea waa anfaca, labada waa anfaca. So marka ninkan koley waa haddii maanta kooxdiisa ay furaan inuu ku biiro, haddii fasaxaan inuu ninkan ay dhahaan waa fasaxeynaa ninkan, shaki la'aan Chelsea iyo Liverpool ay u tartamayaan.
Laakiin aniga is ila tahay wuxuu dooranaa Chelsea uu dooranaa, sababtoo mushaar fiican oo Chelsea ka helaa. Liverpool mushaar fiican baxshaan. Midda kale, Chelsea waxaa jooga dad ay kuwa ay maaragtay isku cid yihiin, niman oo timaha iyo timaha team iskaga yihiin. Marka Liverpool marka ninkan Chelsea uu ka dooranaa shakalaan. Warar xataa waxay sheegayaan xataa ninkan inuu Chelsea uu rabo, meesha ugu biiri lahaa Liverpool inuu Chelsea inuu ku biiro oo jecel yahay. So marka waan arki doonaa ninkaas kolley arrimihiisa waan arki doonaa, laakiin xilliyeedkan ninkan ma bixi doono si loo badinayo, waa xilliyeed dambe loo ah. Marka aan aragno. Mid kale, ninkii Ibrahim Konate ahaa xalay gool u dhashay. Weliba goolka markuu dhaliyay, ciyaartooyda dhammaan, xataa Alisson Becker oo goosha jooga xataa wuu kasoo orday oo ninkaas ula dabaaldego. So marka ninkan garab istaag aad u fiican ay u muujiyeen. Ninkan sawirkii oo laga qaaday asaga ciyaartooydii oo isku duwan wuxuu soo saartay Instagramkiisa, wuxuu taagan yahay family oo soo dhahay. Mid kale, sidoo kale xataa Ibrahim Konate sawir ayuu soo saartay Instagramkiisa, waxaa kamid kasoo baxsanaya ninkan la dhahayo Ekitike. Alxamdulilah ayuu soo leeyahay ninkan. Marka Ibrahim Konate wuxuu leeyahay "You will never walk alone" aab uu leeyahay. Marka aabihiisoo marka oo geeriyooday ayuu wuxuu leeyahay "You never walk alone." Marka kadib ninkan Ekitike asagana alxamdulilah ayuu yiri. Ninkan kolley Ekitike inuu muslim yahay ayaan jeclahay. So marka asxaabteyda, kolley arrimaha ninkan wixii kasoo kordho arki doonaa. Kolley difaacaas Liverpool way ku dhow yihiin. Jack White-kan asagana wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Liverpool diyaar u yihiin haddii ninkan ay kooxdiisa dhahaan waa diraynaa, lacagta waa diyaar. Sidoo kale ninkan ee la dhahayo Ken Smith xataa Liverpool waxaa leeyahay ninkan waaba wadahadal ay la fureen. So waxaas oo dhan waan arki doonaa, asxaabay. Kolley wixii kasoo kordho arki doonaa. Liverpool kulanka dambe wuxuu bixi doonaa naadiga Man City oo xataa oo form fiican hayaan kolley. Marka Liverpool waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas. So marka Ibrahim Konate kolley asagana inuu heshiis inuu saxiixi doono loo badina oo Liverpool sii joogi doono. Ninkaas hadda xoogaa xalay formkiisa aad u fiicnaa, oo ninkan xalay qaabireedkiisa aad u fiicnaa, oo tababaraha xataa ammaan ugu qabeena, inkastoo man of the match uusan qaadan. So marka waan arki doonaa. Mid kale, Wirtz xataa aad u kacsan yahay xilliyeedkan. Isaga 10 kulan u dambeeyay Liverpool u ciyaaray, lix gool u dhashay, saddex, lix gool u dhashay, saddex goolna wuu caawiyey. Marka 10 kulan u dambeeyay ninka qaabireedkiisa aad u fiican yahay. Marka Ekitike asagana waa xilliyeedka ninka ugu fiican Liverpool waayaba, weliba top scorerka Liverpool waay. 15 gool u dhashay, shan goolna wuu caawiyey. So marka ninkan Ekitike asaga iyo ninkan la dhahayo waa isfahansan yihiin iyo Wirtz. Hore wuxuu yiri Ekitike, "Wirtz gool ha isiiyo, anigana waa siinaa oo gudaa markaas." So marka xalana waa kaas, waa isku gudeenba. So marka asxaabteeda, waxyaaba Liverpool ka cusub waa arki doonaa. Waxyaaba hadda ka cusub intaas. Kolley ciyaaryahankaas Liverpool ku biiri haddaa maqashiin habeensanina. So marka waan arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara saawada ushin. Inta kale muuqaalka inaad dhamaystiin isku day, asxaabi, oo fiirsatiin. Aad asxaabteeda.